Dhulgariirkii ahayd ee Jimcihii toddobaadkii hore ka dhacday dalka Waqooyiga Afrika ku yaala ee Morocco waxay ahayd mid taabatay dhammaan quluubta caalamka, gaar ahaana waddamada dalkaasi xidhiidhka la lahaa. Dhulgariirkan oo ahaa kii ugu xumaa ee sanadadan ka dhaca qaaradda Afrika ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 3000 oo ruux iyo tiro dhaawaca oo intaasi ka badan. Waxaana gebi ahaanba burburay qaybo badan oo ka mid a dhismayaashii dhaadheeraa iyo dhulkii loo dalxiiska tegi jiray ee magaalada Maraakish, iyada oo ilaa haddana la raadinayo dadka ku hoos duugan burburka daarihii dumay. Marka la eego xajmiga waxyeeladan, waxaa khasab ahayd in la helo gargaar caalamiya, gaar ahaana cid dalkaasi ka taageerta dhinaca baadigoobka dadka maqan iyo weliba xirfadlayaal u tababaran gaadhista meelaha dhaadheer ee ay dadku ku xaniban yihiin. Taa darteedna dalal badan oo ka tirsan dunida horumartay ayaa waddanka Morocco u soo bandhigay dalabka ku aadan soo gaadhsiinta taageerada loo baahan yahay. Hase ahaatee, xukuumadda Rabaad ayaa gebi ahaanba diiday kaalmooyinkii shisheeye ee loogu yaboohay, iyada oo gargaar iyo taageerana ka oggolaatay dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Spain. Waddamada loo diiday in ay caawimaad amaba gacan ka geystaan dhulgariirkii ka dhacay dalka Morocco waxaa ka mid ahaa waddanka Faransiiska oo horay dalkaasi u gumaysan jiray, iyadoo gebi ahaanba xukuumadda Rabaad ay aamusnaan kaga jawaabtay codsigii uga yimid dhiggeeda Baariis. Tallaabada ayaa noqotay mid si weyn uga cadhaysiisay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo u arkay in meel lagaga dhacay karaamadii qaranka Faransiiska, maadaama oo laga aqbali waayey codsigii uu dalkaasi u gudbiyey waddanka Morocco, isagoo taasna kaga jawaabay muuqaal uu si toosa ugu diray dadka reer Morocco, kuwaasi oo uu sheegay in dowladdiisu diyaar ula tahay gargaar dalkooda la soo gaadhsiiyo, balse ay taasi diiday xukuumadda uu hogaamiyo boqorka Morocco ka taliya ee Maxamedka Lixaad. Emmanuel Macron oo wejigiisa laga dheehanayay sida uu uga xumaaday gargaarka laga diiday ayaa dowladda Morocco ku eedeeyey in ay dhan siyaasadeed uga faa'iidaysatay caawimaadii loo samayn lahaa dadka tabaalaysan ee uu saamaynta xun ku yeeshay dhulgariirkii dalkaasi ka dhacay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ay lagama maarmaan tahay in dadkaasi aan laga hor istaagin gacanta bili'aadantinimo ee loo fidinayo. Balse dadweynaha reer Morocco oo ka halceliyey hadallada ka soo yeedhay madaxweyne Macron ayaa sheegay in dowladdoodu u daba fadhiyaan wax kasta oo ku aadan la macaamilka dadka shisheeyaha ah iyo dhammaanba wixii ku tacalluqa kaalmaynta dadka ay haleeshay musiibadii dalkaasi ka dhacday. Waxayna arrintani noqonaysaa dhirbaaxo kale oo Faransiisku ay ku dhufteen dalalkii uu saamaynta ku lahaa ee qaaradda Afrika, xilli ay dhowaan gacantiisa ka baxeen waddamadii galbeedka Afrika ee muddada dheer sida dadban uga talinayay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Maali, Niger iyo Burkina Faso. Dad badan ayaa sidoo kale la yaab ku tilmaamay waddankan Afrikaanka ah oo si cad u diiday kaalmo loogu yaboohay, maadaama oo qaaraddu ay caan ku tahay in aanay diidin cadquudheedka uga yimaada dalalka reer galbeedka.